Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka waxaan salaamayaa saxaafadda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan filayaa shirarkii noo socday kolley afka waxa weeye xildhibaanada mooshinka ka keenay oo hawshata ku jiray baarlamaanka afkoodii waxaa ku hadlay Xildhibaan Xidig. Marka waxaan rabaa aniga keliya inaan laba qodob keliya ama saddex qodob inaan ka hadlo. Saad ka warhaysaan, xaaladda hadda taagan oo bilihii ugu dambeysay taagnayd oo baarlamaanka ka timi, horta waxay ka dhalatay guddoonka hadda jooga, guddoomiye Aadan Madoobe. 3daas sano baarlamaanka xeer hoosaadka iyo dastuurka iyo sharciyadda waa ku tuntay. Waxay gaarsiisay kibirkiisa inuu xildhibaan xasaanad leh uu yidhaahdo subax intuu warqad soo qoro waa ka qaaday. Markuu ka qaadayay waa loo tegey, warqadda ha soo saarin baa la yidhi, waa diiday. 100 xildhibaan baa haddana warqad qortay, waa diiday. Ajenda hadda lagu daraa la yidhi, waa diiday. Mooshinkiisi saas horta ku bilaabmay. Intaa kadib mooshinkii oo dhammaystiran sida xeer hoosaadku uu qabo, dastuurkan uu qabo, waxa weeye mooshin haddii guddoonka laga qoro, guddoomiyaha haddii laga qoro, labada ku-xigeen waa inay qabtaan mid ka mid ah kii markaa jooga. Guddoomiye ku-xigeenka labaad baa joogay, muddo asbuuca baa la raadinayey, wuuna diiday inuu qabto. Annagu waxaan ku soconnay waa sharciyad, xaq baan u leenahay in mooshin laga keeno. Mooshin baa laga keenay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Maanta baarlamaanka wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliyeed horta foolxumo ayay ku tahay. Annagoo xeerhoosaad leh oo sharci leh oo sharci ku doodayna in ciidan hubaysan runtii la soo geliyo booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka wiilasha Soomaaliyeed, annaga sharaf iyo karaamay nagu leeyihin. Laakiin guddoomiye Aadan Madoobe inuu si khaldan sifo sharci darra u isticmaalo waa waxaan isaga kula aanu kula xisaabtamayno. Walaalaheenna waxaan leenahay ciidankii maanta meesha la keenay hadday booliis ama nabad sugid yihiinna yaanan sharci darro layni isticmaalin. Hay'addii sharci dejinta wey, nidaam bay leedahay, xeer hoosaad bay leedahay, system bay leedahay, iyagana saasaan leeyahay. Maanta wixii meesha ka dhacayna wax foolxumo ah bay ahayd. Waxaad arkayseen in waxa weeye niman xukuumadda ka tirsan oo junior oo wasiire ah iyagoo shan ah inay waxa weeye xildhibaan ka mida oo runtii ay gacanqaad ay u sameeyeen. Waxaan ognahay in isagana xildhibaan Amiin Jeesow runtii maaqan kaamiradu inay haysay dhulka la dhigay oo waxa weeye ciidanka halkaa lasoo geliyay ay dhulka dhigeen. Waxaad ogtihiin in guddoomiyaha baarlamaanka maanta uu Soomaali fashalkiisa inaanu xirfad lahayn, aqoon lahayn, sharci aqoon, dastuur aqoon, uu ansax yahay dubbo iska wato, inuu aflagaadeeyey xildhibaanadii meesha taagnaa uu midba magac ugu yeeray. Oo waxa weye runtii ay ku tahay runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ceeb ku tahay. Waxaan ognahay gacan saxaafaddii in loo gacan qaaday. Bannaanka markaa usoo baxnay way duuban tahay saxaafaddaan rabnay inaan la hadalno oo xuquuq ay u leeyihiin, iyagana in ciidan iyo baaskoolad loo isticmaalay oo layidhi khasab iyo jujuub ku baxa. Horta golihii Aadan hadda alamtaro waa soo dhaafay, wuxuu ka dhigay xarun ciidan oo ciidankiisa intuu geysto uu dhaho kana iisoo daaya, kana waa jujuubaya. Waxaasu wax shaqaynaysa haba yaraatee maaha. Waxaan kusoo gunaanadayaa, annaga waxa weeye waxaan wadno waa mooshin sharci ah. Wax Soomaalidu waxay tidhaahdaa waraabuhu markuu raqa dul fadhiyo waxba ma oga. Aadan Madoobe 3 sano buu golihii baarlamaanka jujuubtay, sharci darro oo caadaystay. Waraabuu noqday marka raq dul fadhiyo oo marba dube la dhacayo oo waxa weye marba wax ansixinaya. Baarlamaankii markii soo baraarugeen oo ay sharciyad ay la yimaadeen oo mooshin ay ka qoreen inuu baarlamaankii jujuubo intuu khasab kusoo fadhiisto, haddee waa nin mooshin laga keenay, waa sharci darro inuu kursigaa soo fadhiisto. Waa inuu hoos soo fadhiisto, mooshinkiisa la qabto, laga doodo, markaa kadibna cod lagu kala baxo. Midda aan ummadda Soomaaliyeed u sheegayna waxa weeye mooshinkiisu waa dhammaystiran yahay, xildhibaanadu way 2 asbuuc baanu wadnay. Wixii ka dhashana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona guddoonka baarlamaanka ayaa qaadan doona. Annaga waxaan leenahay sharciyad baan ku soconnaa. Mooshinka Aadan Madoobe ka yaalla waa inuu qabto, waa inuusan caadaysan. Hadda waxaa la lahaa 2011 saasoo kale intuu mooshin u diiday baa qaylo lagu saaray. Waa inuusan gaarsiin inuu qaylo lagu saaro. Waxay noqonaysaa haddii la qaban waayo inaan intuu yaqaanay in lagu saaray noqonaysa.
Laakiin annaga dameerxi bay nagu tahay 2011 inaan ku laabano. Adduunka hadda dee waa digital, wax kasta waa la duubaya. Baarlamaan Soomaaliyeed oo buuqaya oo ciidan la soo geliyay, dowladnimadeena sharaf dhac ku tahay, mas-uuliyaddana guddoomiyahaas kale. Laakiin waxay hadduu saa kusii socdo, waxay noqon doontaa tii uu yaqaanay Aadan Madoobe 2011 in lagaga saaro oo guddoomiye baarlamaan oo sharciyadda iyo dalka iyo lagu aamini karo baarlamaanka in la doortay noqonaysaa. Waa mahadsanti.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.